Itoobiya ayaa la sheegay in ciidamo dheeraad ah oo gaaraya 7000 oo askari ay usoo dirtay Soomaaliya, iyadoo aanay ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan cusub ayaa tirada ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya waxa ay ka dhigaysaa ilaa 22,000 oo askari. Qaar ka mida ciidamadan waxa ay ku joogaan heshiisyo labageesood ah oo ay la galeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka kuwa kalena ay ku joogaan howlgallada ATMIS ee Midowga Afrika. Tallaabadan Itoobiya ayaa loo fasirtay inay jawaab u tahay in iskaashiga militari ee sii kordhaya ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, taasi oo si weyn ay uga walaacsan tahay Itoobiya. Itoobiya waxa ay ka cabsi qabtaa in joogitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya uu uga sii dari karo xiisadaha ka dhex aloosan labada dal, gaar ahaan muranka muddada dheer ka taagnaa biyo xireenka webiga Niil. Ciidamada Itoobiya waxa ay qabsadeen garoomo diyaaradeed oo muhiima oo ku yaala gobolka Gedo si ay uga hortagaan ciidamada Masaariyiinta ah ee la filayo in halkaasi ay yimaadaan. Tani waxa ay muujinaysaa in Soomaaliya ay ka dhex jirto dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dalbatay in ciidamada Itoobiyaanka ah ay ka baxaan Soomaaliya marka uu dhammaado howlgalka ATMIS bisha Diseembar. Haddana lama hubo in Itoobiya ay aqbali doonto codsigaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo sii muujin karta xiriirka labada dal waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Ubax Cabdulaahi Cabdile, warbaahinta Galgaduud.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.